Quusan weligaa, hays odhanin "There's no way." Wax la yidhahdaa ma jiro. There's a way. Ha cabsan ee tijaabi. Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo. ابحث عن الفرص oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diidda, yacnii dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? "Barti yaqaan bari uma korodha," bay yidhaahdaan. Waa yacnii waa nimaan challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaad taqaanuun ku warwareegtid, waanad hore u soconin maaha. Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanayaan, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay. Ha odhanin "Bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay." Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey. Inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowda. Waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita. Ilaahina wuxuu ina leeyahy: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin." War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonnina, idinkaa korreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihin. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horraysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Wixii tegay waxba kama bedeli kartid. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: "Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah." Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. In Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaaba in khayrku saa ku jiray. Noloshu guul qura maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Waa maalmo dunidu, waanan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa. Waa deris nolosha ka mid ah. Noloshu waa dadaal iyo caqabad la rabaa in laga tallaabo. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gebagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyey. Adigoo waxa ku xilka ku saarana wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira. Qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday, waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay iyo shay laga koro laga weynaado. Waxyaabaha bini aadamka is hortaagaa yay ku liicinin. Tamartu markay kuu awood sheegato, Rabbi baa la kaashadaa. Dadka waxa u liita buu Nebigu yidhi ka maxay? Waxa u caajisaysan oo u liita ka ducadana ka caajisay. Soomaalidii hore maxay odhan jireen? Wixii maxay ragna u kaco hee Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Yani xataa ninkaa reer miyiga ee Soomaaliyeed wuxuu rumaysnaa hadduu Rabbigii kaashado inaanu mustaxiil jirin, ee inuu han leeyo waxan uu u guntaday baa muhima. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allah. Waar kuwa mu'miniinta sabra baa la yidhi, oo la sabir dhigta mashaakil oo dhan la sabir dhigo. Waxaad u baahantahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad hore u socoto. Dhallintu waa fitrat linjaas, ayuha alikhwa. Waa wakhtiga midho dhalka wax la dhaliyo, laakiin duu himma waa inaad noqotaa. Rumuustaad caalamka maqasho meeshuu doonaha ka yimaado waa dad dadaalay. Odaygii Maraykanka ugu ikhtiraaca badnaa, Edison, ayaa waxaa la weydiiyey cabqarinimadu intee baa cilmi iyo waxbarasho ah? Wuxuu yidhi, ama intee baa nasiiba? 1% baa jaanisa buu yidhi, 99-na waa sabir iyo dadaal.